Waxaan xasuustaa sheeko oo macalin aan hadda ka hor dee cay u geysan.
Maxaa u geysateen?
Macalinka magaaladan ku haynaniyo nama arkeyna adi macalinkan ugu dhib badnaa. Waxaan xasuustaa waaga caadi meel buu ka gubnaa walana marka madaxa ka gubnaa. Marka ilmaha magac kalu iskuulka magaciisa caadiga lagu yeeri jiray, laakiin ardayda hoos waxaa ugu yeeri jirnaa anaga Arbacatush.
Mm. Arbacatush.
Ah, marka magaalada afar cabuu lahaa.
Ah, afar xabo tush tush laabee. Arbacatush Ibrahim.
Marka jimcada markii la gaaro, annaga marka xaafadeena badanaa dhalay oo ilmaha kuwa isku daana afar camal aan nahay, waxaan samayn jirnay shan shan shilin aan guran jirnay.
Mm.
Jimcada waan tegi jirnay. Marka waxaa laga yaabaa 11 AM oo kale aan tegaynaa, ila 1 PM la tukanaa mogtahay.
Mm.
Mm.
Baskiiladaan tegaynaa meesha laga ijaaro. Marka waxaan sameynaynaa baskiilaha gaagaabka iyo shan shanta ku ijaarinaynaa, meelahaasaan ku wareejinayna ku wareejinayna.
Mm. Sax.
Markaan ka soo daalno waa celinayna. Mar qaar baskiilka hadduu kugu banjaro mogta, waxaa lacag dheeri waaya waa inaa banjar beesa.
Yeah.
Haddaa meesha ku noqoto kuma sii daanayaan, kabay kaa siibanayaan inaad bedesho waay.
Yeah, sida.
Marka baskiil hadduu banjaro oo kaleeto meesha u dhawaani, laakiin ma geynaysid, derbi meelaha ku tuuri. Baskiiladii kale oo laga ijaartay markay baskiilkooda soo celinayaan, yaarka war baskiilka halkaas u yaalle soo qaada, adigu ma garanaya.
Oh my God.
Waan soo ijaarna, anaga waan ka bognay. Jimcaha intaan la gaarin marka meelahaan wareeganayna, maalinkaana aragna. Marka magacaan mar walba hoosaan ka dhihi jirnay mogta, maanta inaan ku practice gareyno private talaha gadaashiisan taagnay, asagoo waddada maraya gadaal u yeeran Arbacatush, madaxa leen soo baxsanaa, soo jeesanaa, aan dhumanayna, wuu soo jeesanaa, aan dhumanayna, mar badan saa celinayna.
Ah. Ah. Ah.
Mid ka mid ah madaxiisa si fiican loo arkana.
Ah, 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 ah.
Isniinta markii iskuulka lagu noqonayo waxaa dhacday marka kalaaska annaga aan markaas laftiisa saa ku jira, annagana waan soo daahnay, cashirna waa la dhiganaya, galabna way ahayd.
Mm.
Albaabka uu xiray mog meel ood ayaan jajabana aan ka soo galnay, derbiga kalaas ka soo galnay, albaabkan soo imaanay, albaabka la gargaraaca mogta, saa u gargaraacay macalinka "Coming, coming" ugu dhihi. Marka mar qaar asagoo ku arkayna uu "Coming, coming" ku dhihi mogta. Markaan soo gelayna marka ninkii la arkayay yaa noogu horreeyay inuu albaabka soo galay.
La.
Saddexdeen haddana waan isla socnaa, saddexdii markaas ayada sameynaysa mogta.
Ah. Ah.
Ninkaan waa la qabtay. Marka saan loo qabanaya wejigiisa aan dareeno, ninkaan waa weyn mogta, anina jimcada wejigiisa markaan dareeno anaga waa weyn meeshii wax soo socda gaalgaala waxaa raray rararag oo de meeshaan ka baxday banaankaan taagana.
Ah. Ah. Wala.
Marka xaafadan uma galban.
Ah.
Ninkaan waa la qabtay, ila ninka suu garaaco garaaco garaaco, ninka dabada ay gubatay uu soo sii daayay, soo fakaday, oodii ku soo banaanku dhawo maada asagoo weynaa dabada ay barartay.
Ah. Allah.
Xaafadda aan wada baxan. Marka anaga aabihiisa, ani aabihii uma tegin, kan aabihiisa uma tegin, ninkaa la garaaca laftiisa cidda wada tagnay.
Ah.
Anaga waxaan dhahay ninkaan ma arkin saddexdeedna wuxuun dhahay waa cayseen, waan idin arku dhahay, ninkaan uu soo dilay, anagana uuna dil rabay, nagey iskuulka ah.
Waqti.
Adiga xanaaqsan soo maray. Marka hooyadii soo maray, dhanka xaafadda maray, ninkaana u tagay hooyadiis joogo asaa tagay, ninka iskuul qayleen. Anaga maalinkaas nagu dambeysay waxaana mu yeelin, laakiin asaga ciilkiisa ninkaas ka aarsaday, annaga waan ka badbaadnay.
Inna ah, lesson aa ku qaadateen, kuma celinaysid markaas oo kale markay
Ah.
Ah.
saa xaaladda u xumaato. Anigu waxay sheekada ugu fanisaneed waxay un ahayd un markii class 3 la geeyey, waxba ma kala ogeyn, iskuulna hore uma soo dhigan, kibirka iga batay, 1K na waa ka weynaadaan dhahay mogta.
Mm.
Ah.
So three markii la geeyey, I like wax aan fahansanay ma jiro. Mathematic wixii way sii adkaadeen, it's no longer plus one minus one, hadda rectangles iyo area iyo wax baa la sameynaya.
Ah.
Marka wax aan fahmayo Ilaah abuurta ma jiro, dadka umaan fiirfiirinaya oo dadka handwritingkoodana way fiicneed, ana handwritingkeyga digada waay, buugga saansaan aan qoranaa si aan laga arkin, because kuwan ficayga waay dadkan aan classka iskula jirno, kuwii hore waan ka yar weynaa wanka moogtahay,
Ah.
Ha,
laakiin kuwan isku level aan so waxii aan sameynaya dhan waa ka qarqarsanaa, like I don't
Isku level team.
meeshii ay rabtaa lagu keenay de hadda waa inaad dadka la tartantaa.
know. Dadka la tartantaa dantaa ku kalifayso.
Ah.
So examka markii oo waxaa la samayn jiray multiple choice, waa inaa xasuustaan moogii,
Waan garanayaa primary ilaa
ABC.
sabuuradaana lagu qori questiono oo dhan, then adi aan sidaa fiirsani.
Ah.
Macalinka sometimes waxay sameynayaan way sii qoraayaan, sabuuraday buuxinayaan the whole exam, all the like 20 questions ama 50 questions waxay tahay.
Ah, qof walba banaanka fadhiistaa la dhihi.
Kadib aa soo banaanka
banaankaa taagnaan
Banaanka
fadhiistaa la dhihi.
jiraa.
fadhiistaa la dhihi jiraa.
Kadib hal maraa la soo geli, hal maraa la wada bilaabi, meesha la soo wada geli, qof walba A B C D uu ku qorana warqadiisa, soo ma
Ah.
Ah.
waxaa la iima soo sheegin ani bro,
Aha.
Ah.
Adi
waxaan fahansanay ma jiro.
Ah.
imtixaanka ma qoreysa su'aalaha?
Waan qabtay su'aal walba sida taan u qoray. Question 5 markaan maraya way dhamaatay baash, waqtigaa
Waqtigaa dhamaada.
Waqtigaa dhamaad.
dhamaaday. Ha, kan warqadaa la dhahay waa la iga qaaday.
Keen warqadda lagu leeyahay. Ah.
Markii dambe banaanka anagoo joogna xiisadii labaad markaan u sheegay dadka, waxay dhaheen, "No, war saas ma ahan, saas yeelin, A B C D qor, midda aan sidaa u malaysa nambarkeeda ku hor qor."
Ah. Ah.
Waxaan ku badbaaday xiisadii u horreysay waxay ahayd af Soomaali. Macalinka marka Soomaaliga dhigo wax uu fiiriyo Ilaah warta ma jiro, hal xariiqinoo dheer buu saari jiray qof walba warqadiisa,
Ah. Wale. Ah.
Ma maasha Allah.
markaasuu iskaga qoray 80.
Ah, waqti waa
Wixii aansadii, su'aalihii iyo jawaabihii A B C D wixii meeshaan ka wada buuxiyey, all the questions oo hataa aana select garaynin aansadii aan rabay, hal xariiqinoo dheeraa la ii saaray meesha, miya 80 miya 70, wax saasaa la igu soo qoray.
Ah. Ah.
laakiin markaa wada qorto wuxuu u malaynaya jawaabta inaad su'aashii qortay ABCD inaad ku dartay A iyo B midda ka
Ah,
Ah.
cunun leen inaad wax saarto umalaynaya laga yaaba, ma garanaya mis maxaashiyaha
waa laga yaabaa
Ah.
ku badan markuu saas ka dhahay.
Kuwa qaar haa, macallimiinta haa,
macallimiinta qaar saasay ahayn. Ha, xaashiyaha ku badan hal xariiqina lagu saaraa pageka dhan, waxaa la dhahaa okay 40 ama 50, wax saasaa lagu dhahaa.
ardayda ku badanaa si fiican uma sheegaraynayo, marka danka ma galaan mugta dhaqsanay bogaanay rabaane 80 70.
Ah. Macalinkaas caan uu ahaa niyo. I hope like some people who are watching will remember.
Aha.
Macalinkaas Horseed u dhigi jiray, af Soomaaliga u dhigi jiray.
Muxuu dhigi jiray af Soomaali bisa?
Magaciisa ma xasuusta, af Soomaaliga u dhigi jiray, ha. Hal xariiqin besaa lagu saaraa warqadda dhan examka.
Ah. Ah, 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 ah.
Dhacaa lagu siinaya 80 aa lagugu qoraa iyo 85 intaan jiray.
Carabi aa jiri jirtay, peace education aa jiri jiray.
Peace and education dhigi jiray.
Peace education uu jiray, waa runtaa.
Ah, way jiri jirta wallahi.
Anaga aggressive iyo waxaan la beri jiray passive characters, dadka characterska ma xasuustaa?
Ah. Oh yeah.
Ah.
Waraa waxaas waagaa waxba kamaana fahansanayne. Like
Ah.
Maamada peace
hadda markaan soo weynaanay un baan fahanay, ma ogey micnahooda passive iyo waxa waaga maxaa ka taqaanay?
wax waagaas way ugu talagaleen inay nabad iyo wax dadka baraan aan malaynaya, because maamada dhigi jirtay mogta macalinka noo ahayd.
Ah.
Waan garanaya hadda wiilkeeda kuwii aan soo laba wiil dhashay.
Haye.
Nuurdiin inaa garanaysa mooye, Nuurdiin yarka oo iskuulaha dhigin fadaq waan jiray, wax dhibi jiray.
Mm.
Asagana labadaas otay joogaan saaxiibaan.
Ah. No way.
Maamadooda ani mar maalinka mogta weydiinaya waagaas maxaa bahalkaas loo dhigi jiraan mogta.
Ah.
Haye.
Ah.
Waagaas waxay tiri bilowga ahayd marka UN waxaa malaynaya strategiga la imaatay dadka markaas burbur ka imaadeen in nabadda iyo isu noolaanshaha la baro.
Ah, la baro.
Marka waxay samayn jireen peace education school ku dareen ilmaha inay dhanka ka baraan, dadka waaweynkana seminars ay qaban jireen, waa lagu encourage garan jiray.
Oh, okay. Sax.
Waxaa tigidaa lagu siinaya, hotel aa aadaysaa, cuntaa ka soconaysaa mogta.
I remember.
Ah.
I remember.
Soo imaan marka seminaarkii nabaddaa laigu yeeraa dada meeshaa tigi ama seminar wuxuu yahay oo hal saaca qof kula hadlaya, tigidaa lagu siinaya, maalinkaa qadada lagaa bixiyo
Yes.
Abu Huraira.
adina
Wareera laabi jir.
Yeah.
maalinkaasaa laga yaaba inay kaa dhiseen dhalinyarada daad iskaba dhaaf. Marka adaaba adoo marka hore xaafadda ku noqon lahaa oo brisdiin cuni lahaa, hadday hilib ku siiyaan,
Ah. Ah, ku dhaantay.
Abu Huraira.
hadday wareer kuyaan,
Abu Huraira ani waxaa sidiinaya tigtkaasoo kale markaa la imaato.
tigidka 100 camal laga yaabaa inay kusoo heshiyeen midkiiba loo xisaabiyo, laakiin waxay sameynayaan priceka cuntada maalinka adig gooni ahaan ay ku haygaraynayaan si tigidkaaga wax yar uu kugu gooyo.
Ha.
Anaa haystaa markii kootada 50 ahaan jirtay, markaad tigid ku tagtid oo 100 camal eh, hal koota 70 camal ay kuu qiimeynayaan, 70
Ah.
Maxaad aragtay?
bar. Adi mogtid change malihid, soo mogid
Ha, ma lihi anigu.
Ah.
in account mogid change malihid.
Ha.
Ah, wixii ku soo haray meesha ka cuntid laba.
Ahaa baalka adi waxaan shile waa wax ku qoran mogta.
Yeah.
Marka sarif malihid, haddaa meesha waxaa isku tegaysaa inaa wax cuntid mogta. Tigid haddaa ku soo codsato marka hore ku falaagareynaya si aad wax badan u dalbanin oo miiska lagu kekeeni.
Mm. Xiisada af Soomaaligana waa la dhigi jiray waagaas.
Ha, Soomaaliga waa dhigi jiraa.
Soomaaligana waa la dhigi jiray, waana la isku imtixaami jiray. Waana la isku imtixaami jiray.
Waagii dambe way joojiyeen laakiin.
Waay markii dib ay joojiyeen. Ah.
Markii dambe, I think class four markaan ani soo gaaray joojiyeen.
Mm.
And waxay kaloo sameeyeen, waxaana laga dhigay warqada printed examkana lagu siiyey markii dambe.
Mm.
Markii hore waxaan jirtay sabuurada lagu qori jiray multiple choice and
Ah,
Ah.
everything, ma ogtahay? I think class four markaan ahay bilaabeen marka warqada la print gareynayo oo qof walba la siinayo copygiisa oo printed exam adi markaasay bilaabeen.
aba maxaa xasuustaa xaanshida afar bugaama lagu leeyahay social
Ah.
Yeah, social studies, ha, iyo hashi xabay ku dhex jirta.
studies oo
IRE
Ayri ayriga.
eriga gooniya.
IRE CRE Hinduism wax dhan way ku wada qoran yihiin. Waxaa lagu dhihi qaybta IRE da samey.
Ah.
Marka qaar waxaan samayn jirnay, ma garan, ansada isku mid waa dhihi jiraan, ha.
Ma ansada isku mid waa dhihi jireen ilmaha, maxay tahay haddaa garan weysa R C R ka shaqeey kulaha
Maalinaan tijaabiyey,
Siyaariga.
su-aashii waa soo noqonay been iru waxay tani maxaan garanaa.
I think run ay ahayd.
Ah.
Maalinaan tijaabiyey IRE dan fiirinayay dhowr question oo CRE da aan garanhayan oo micnaha la fahmi karna, waan yara fiiriyey, waan compare gareeyay, same answer ay ahayn, isku answer ahayn, ha.
Isku ansa. Ah, isku ansay ka yeelaan miya?
Halkaa maalinaan fiiriyey, so maybe it was a trick oo
Wallahi.
Adiga su-aashaa fiirisade ma hubisay in lagu soo sax?
meel ku jirta. Tan IRE da in la isoo sax ma fiirin, laakiin mid iska yara basic ay ahayd oo la fahmi kara camal oo aad isdhihi karto B da ahayd, tana B da saxiix lakeed, ha.
Ah. Ah, okay. Ansada waa isku ekaana leed miya? Tan B da sax kula ekayd, tan B sax kula ekayd. Ha.
Ah.